Sifaadka munaafiqiinta inay ka mid tahay waxaan Alle iyo Rasuul ammaanin inay faan ka dayaan. Ilahi wuxu uhi: "Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin." Kuwa ka dhiganaya gaalka weli iyo sokay iyo qaraabo, mu'minka isagoo ka cararaya. Ilahay wuxuu uhi: "Ayabtaguuna cindahum alciza." Arrinka kan ma cize iyo sharaf bay ku raadinayaan mise mance iyo quway ku raadinayaan? Ilahay wuxuu uhi: "Faina alcizata lilahi jamiica." Waar cize Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa laga raadiyaa. Xataa muuminiintu markay jabeen, Ghaswatu Uxud way jabeen, waa laga xoog batay. Abu Sufyaan baa buur koray markaa oo qaylinaya oo le: "Uclu Hubul, Hubulow koree." Hubul waa sanam, sanamkiisii buu ammaananayaa, buu leeyahay ha koreeyo. Markaasuu nebigu yidhi: "War ma u jawaabtaan?" Wuxuu diidan yahay nebigu inta meel la koro in sanam la ammaano, muslimkuna uu iska aamusnaado. "War ma u jawaabtaan?" buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay muslimiinta aamusay. Markii dambe yidhaaheen: "Maxaanu nidhaahnaa?" "Waxaad tidhaahdaan," buu yidhi, "Allahu aclaa wa ajal dhaha. Waar Ilaahay baa ka koreeyo, ka weyn dhaha. Waxaad ku faanayso Allaa ka weynoo ka koreeya."